Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Kadib markii kulankaasi dhammaadayna, waxaa si wada jira warbaahinta ugu faahfaahiyey waxyaabaha ay kulankan kaga wada hadleen guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta, Sacad Cali Shire.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda, waxaanu ka wareysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu anaguna siin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna uu u gaadhsiiyey halkii loogu talagalay.
Waxaan uga warranay guud ahaan waxyaabaha muhiimkaa ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso, iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan aanu yeelano.
Imaanshaha wasiirka ee golaha guurtida ee Somaliland ee saaka ayaa kusoo beegmaya iyadoo tiraba dhowr jeer wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland uu sheegay in xilligan dalka lagu leeyahay deyn dhan 45 milyan oo dollar. Hase yeeshee si cad ilaa iyo haatan wasaaradda iyo laamaha kale dowladdu umay caddaynin meelaha ay ku baxeen deymahaasi, marka laga yimaado in ay lacagtaasi lagu sameeyey amaba lagu dhisay kaabayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaase dadweynuhu ay isweydiinayaan halka ay ku baxdo dakhliga dowladda ee sanadlaha ee maaliyadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranti, Warsame Cali Warsame, Gobnimo TV, Hargeysa.